Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inaanay weli adeegsadin awooddeeda oo dhammaystiran, halka xafiiska Netanyahu uu sheegay in hadafkii iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen dagaalka Iiraan la gaaray. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay inuu raaligelin siiyey amiirka dalka Qatar kadib weerarkii xalay la sheegay in lagu qaaday gudaha dalka Qatar saldhig uu Maraykanka ku leeyahay. Haddaba xaaladdu waa sidee? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idiin hayaa war goordhow ay soo saartay Iiraan oo ay leedahay barnaamijkeenii nuclearka ee nabadgelyada ahaa sinaba ugama tanaasulayno oo halkiisa ayaan kasii wadi doonaa. Haddaba sheekooyinkaas iyo xaaladda guud ee Israa'iil sida ay tahay ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa, iyo Iiraan gudaheeda laftirkeeda sida looga dareemay xabad joojinta iyo waxa socda. Haddaba sheekada ugu cajiibsan ee barnaamijkan idinkugu hayo waa videogan aad arkaysaan oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey burburka weyn ee soo gaaray qaybo badan oo ka mid ah magaalada Talaabiib, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo Talaabiib al Kubra. Haddaba sida aad arkaysaan, videogan waa fiidiyoyo horudhac u ah burburka baaxadda leh ee ay sawaariikhda Iiraan u geysteen Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkan cusub ee soo kordhay intaaynu barnaamijka ku jirnay ayaynu markaa idiin soo gudbinaynaa. Wixii kaloo soo kordha waan isla socon doonaa xayeysiinta kadib. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba waa galabnimo Talaada ah. Barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xabad joojintii ka dhex hirgashay oo laga dhex dhaliyey Iiraan iyo Israa'iil saacada kadib. Halkee maraysaa xabad joojintii? Maxaa ka soo kordhay? Haddaba waxaan leeyahay Israa'iil dhankeeda waxay ku celcelinaysaa inay xabad joojinta ilaalinayso. Weligeedna ma dhicinaa le Israa'iil inay intaa ku celceliso xabad joojinta. Markay Gaza ahayd, xabad joojinta waa ilaalinayna, xabad joojintii oo socotay waxay rabaan iska sameynayeen. Meel kastoo ay xabad joojin ka galaan waxay rabaan iska sameynayeen. Laakiin hadda waxay taagan yihiin xabad joojinta dhankeena waa ilaalinaynaa, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya inay daacad u yihiin Trump hadalkiisa. Wayna ku qasban yihiin Trump, dee waa ninka caawiyey, waa ninka waa duqayn weyne nimankan kaala noo duqay yidhi. Marka sheekooyin badanaa marka meesha ku jira. Dhanka Iiraan waxay taagan tahay marka annaga laftirkeennu xabad joojinta diyaaraan u nahay, laakiin weli heeganaan ku jirnaa, heegan ayaan weli ku jirnaa oo nimanka kanu weli edabaa u dhiman, inta aan gaarsiinay waxbaa ka dhimanay leeyihiin. Marka sheekadaasu halkaasa maray. Waxaa sidoo kale miidiyaha Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay ka hadlayaan, maadaama dagaalkii uu hadda joogsaday, Israa'iil iyo Iiraan yaa la caawiyey. Iyaga dhexdoodii waayo miidiyahoodii waxay leeyihiin Israa'iil laba jeeraa la caawiyey. Markii hore waxay yidhaahdeen Maraykanka wuxuu naga ilaalinayaa gantaalahuu nala difaacayaa, macnaha halkaas difaac keliya ayuu Maraykanka markii hore u keensadeen. Kadib waxay awoodi waayeen inay haddana weerarkii natiijo ka gaaraan Maraykan la-aantiis, ilaa Maraykanka diyaaradihiisii la keenay oo nuclearka Iiraan marka la weeraro. Marka waxay yidhahdeen labada meelba, weerar iyo difaacba, Maraykan waana caawiyey, waa mahadsan. Keligeenna macnaheedu maxay tahay? Waxba kama goyn karin. Waa halkaas sida uu Netanyahu marka u faanayo waxbaan qabanay uu leeyahay. Waxa miidiyaha laftirkooda waa qalqaybsan yihiin oo Israa'iil qaar waa mucaarad, qaarna waa muxaafid. Channelka la 14 iyo 12, kuwii Iiraan ay lahayd waa idin duqaynaynaa, Netanyahu taageeraan, laakiin channel 13 iyo groupkan kale waxa waaye waa mucaarad. Marka waxay leeyihiin hataa haddii guul la gaaray, yaa gaaray guush? Ma Israa'iilaa gaartay? Amerikaanaa gaaray. Meeshii aan gaari weyne Amerikaana waa noo duqeeyey, waa keensanay. Waa isdifaaci weyne, Amerikaanana difaacay. Marka annaga meesha waxaa ku haynaaba iska yar bootaa haynaa dheheen iyo maaragtay gebgeb. Netanyahu kan waa maxa haynaa dheheen, waa nalana difaacay, weerarkana waa nagala qayb galay. Iiraan yaa usoo gurmaday dheheen, wax soo gurmaday malay dheheen. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan, fideoyadii muhiimka ahaa soo bilowdeen. Aljaziira marka Talaabiib keliya keenta hadda waxay tiri Xayfa iyo Bi'ru Sibac iyo Qudus iyo waxaasoo dhan markii laysku soo dubarido mid midaa loo keeni doonaa. Videogu marka koraa laga sawiray, waxaa la sawiray Talaabiib, meeshii la burburiye la sawiray. Markaasa waxay leeyihiin dadku ma rumaysanayaan waxaan inay Talaabiib yihiin. Weligood Yahuudda kuma fakarin in marka sheekadan. Marka waxay idhahdeen mar haddii la ogaaday dowlad oo maaragtay islaam ah inay saan yeeli karto Talaabiib, xaalkeena waa loo yaabaa. Marka taakadii koowaad iyo tijaabadii koowaad, dowlado saddexay rabtay inay tijaabiso, tijaabadii koowaadaa saas u gashay. Turki iyo Pakistan iyo goormee loo gudbaa? Marka sheekadu waa sii dheeraanaysaa, xaalku marka halkaasuu maraa. Haddaba marka aan idintuso videoga Aljaziira ay diyaarisay, waxayna ku qortay Talaabiib. Macnaha videogan aa arkaysaan waa Talaabiib keliya, waxa burbursan aa ujeedaan. Mararka qaar waxaa is leedahay Ilaahay baa u aaray dadkii reer Gaza ahaa. Macnaha sida idiin muuqata burburka waxaa moodaa meesha ka dhacay Gaza waa ka daray, waana 12 maalmood weliba. Ogaada waxa kan waxa ay dhacayaan oo sidan Talaabiib keliya waa, weliba Talaabiib qaybo ka mida, Talaabiib Alkubraa meesha la leeyahay oo dadka madaxda ay degan yihiin ayaa sidan loo galay. Weliba waxaa jira meelo kale oo aan lasoo sawirin oo lagu leeyahay oo Talaabiibta laftirkeeda ka mid ah. Marka waxaa noo haray Xayfa iyo Bi'ru Sabac iyo way soo socdaanay tiri Aljaziira. Videoyadooda laisku soo dubaridaa waa la keenayaa meeshan. Marka waxa ka dhacay halaagaa ka dhacay, halaag. Nimanka Iiraaniyiinta niman balaaya ka dhacda waa niman caadiya ma aha. Nimankanu waxay yihiin lama yaqaano, nimankan ummadeenna ma ahna yidhaahdeen. Waayahay, marka videogaas marka waa aragn. Videoga marka waa Talaabiib keliya. Hadhow waa ra'yigiina iyo fakarkiina ka dhiiban doontaan. Waa 12 maalmood, ogaada waxaas oo weliba qayb ka mida waaye Talaabiib oo qayb ka mida waaye. Hadda videoga aan aragnay waxaasoo khasaaraha ka dhacay, meelihii kale waa dhimanyihin, waa la keeni doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Marka videogaas markii Aljaziira ay baahisay ayaa Iiraaniyiintu waray soo saareen. Waxay leeyihiin videogii dadkii ka amakaageen Yahuudi moogd way yaabeen. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Iiraan waxay tidhi weli ma soo bandhigin awooddeenna oo dhammaystiran oo aan kula dagaalno sahnuuniyadda, weli waxbaa noo dhinna ay tiri, baasha waa nalka joojiyey. Maxay leedahay? Weli maba soo qadiminba hawsheenna annaga iyadoo oo hadda lee noo bilaabatay 2 sano aan rabno nimankan intaan la gaarin dhulka inaan ku darno ayaa hadda lasoo qayliyay, war hala joojiyo. Way cabaadeen.
12 maalmood saas loogu galay oo weliba gantaal saddex jeer ku dhacay ma jirin. Gantaal walba maraa lagu tijaabinayay, mid kale mar. Marka nimanka khatarta ah, haddii gantaalada khatarta inta la wada keeno lagu fasaxo meesha, maxaa yaala? Waa hal maalinay baaba'aysaa. Way arkeen marka Maraykanka iyo Netanyahu kulli waxay arkeen inay xaalku xun yihi. Xabad joojinaa la aada meesha, nooga joojiya dhee nimankan bas, nuclearkooda iyo waxooda iyo qaracdooda. Iyo marka dadka waxaa loo sheegaa, wax loo sheegaa la rabaa. Yuhuudi waxaa leeyahay waa ka burburinay nuclearkooda waxoodii. Haddana ayagii dhexdooda waxay leeyahay wax la burburiyo ma leh. Lieberman iyo nimankan barnaamijka hore kusoo qaatay oo axsaabta waaweyn ee siyaasadda mucaaradka hogaaminaya waxay leedahay wax la burburiyo ma leh. Dagaalkan haddaa lagu laabanaya dhe. Iiraan waa soo habeynay. Inta yartoo hadda lagu gaaday waa gudaheeda sirdoonka laga dhex buuxiyey oo dhibaatada sameeyey. Hadda gudaheeday soo sifayne, gantaalaha difaaca cirkana way soo habaysane, kuwii laga burburiyana dayactire ku samaysane, kuwo kalena waa keensane. Cid u dhowaa kartana male dheer. Iyadoo hawadeedii xiratay, jaajuusiinta ka dhex buuxa iska sifaysay, yaa u dhowaa karee dheen? Wax u dhowaan kara male. Marka sheekadu halkaasi mare. Sidoo kale Iiraan waxay soo saartay war kale oo muhiim ah, soo saartay goordhow. Haddaba telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Iiraan waxay si cad u sheegtay inaysan ka tanaasulaynin xaqa ay u leedahay inay samaysato nabadgelyo nuclear ah. Xaqa u leenahay dheh. Awalba annaga waa u sheegnay, yidhahda hub ma u soconaan niri. Ayagaa dhaha hub ay samay rabtaa, laakiin annaga nuclear cid naga jooji karta male dheh. Maxaa laga wada hadlaa marka? Netanyahu wixii uu ku doodaya aawo? Waxaa keliya usoo haray waxawaaye ilal waraa, gadaalaa u celinay hawshii ay wadeen oo hadda inay qabtaan ay ahayd ayaa dhibaatada aan u geysanay waxay keenaysaa 2 sano inay dibudhac ah, laakiin wixii waa ka takhaluseynaa maaha. Nimankii marka maxay taagayin? Lan natanaazal abadan, maba ka tanaasulayna weligeen. Ragaa nooga dhintay, culamo maaragtay sayniska oo nuclearka nooga dhimatay, hamigoodii iyo ujeedadoodii iyadoon la gaarin ma ka baxaynaa ma jirtee dheh. Wax kasta hala keenee dheh, annaga ma ka tanaasulayno nuclearkeena, weliba midka nabadgelyada ah. Ayagu markii horeba waxay lahaayeen annaga hub ma samaysanayn. Ayagana waxay lahaayeen meeshii hubka lagu sameynayuu gaari rabaa uraniumka. Doodu saasay ahayd, laakiin iyaga hal maalin ma dhihin hubaa samaysanaynaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka hawshu markay halkaa marayso, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba muxuu yidhi maktabka Netanyahu ama xafiiska Netanyahu? Wuxuu yidhi Israa'iil way gaartay ahdaaftii dagaalka oo way ku guulaysatay dagaalka, ujeedadiisii iyo wixiisii way ku guulaysatay ayay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Marka maxay leeyihiin? Waynu xaqiijinay ahdaaftii dagaalka aan u galnay. Ahdaaftu maxay ahayd? Maxay xaqiijiyeen? Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Netanyahu hadafkiisu wuxuu ahaa saddex, saddexa ugu weynay. Kow, inuu nuclearka Iiraan baabi'iyo oo nuclear dambaba Iiraan aysan ka sheekayn. Labo, sawaariikhdan iyo gantaalahan Israa'iil khatarta ku ah inuu baabi'iyo. Saddex, nidaamka hadda jira ee Aayatullaahigu hogaamiyo in la wiiqo oo la baabi'iyo oo shacabka lagu kiciyo. Saddexdaas hadday dhacdana Iiraan fartaa loogu yeeraa. Markaas waa ciddii oo ayaga ay rabaan inta keensadaan ay u dhiibanayaan xukunka caadi. Marka waxay ka mid noqonaysaa shacabka Bariga Dhexe horumaraa idin gaarsiinaynaa, marka waa tallaabsanaysaan, waa cunaqabatayntaa laydinka qaadaa, macnaha laydinka winaa waa haddaa iswaashiin. Marka waa hawshaas Iiraan marka way diiday. Ninkan marka waxaa leeyahay maktabka xafiiska Netanyahu waxaan uu xaqiijiyey maxay yihiin? Horumarkan uu gaaray maxaa waay? Saddexdii nuclearkii weli waa nool yahay, madaafiicdii waaba lagu soo khatimay, 15 oo maaragtay saaruuqa nagta looga dhigay, 15 gantaala lagu soo xiray oo dad looga laayay. Aayatullaahi iyo kooxdiisii weli way joogaan. Maxaa marka la gaaraa leeyahay? Bilcagsi waa leeyahay, Iiraana guul gaartay, awooddeediiya tustay inay Maraykan iyo waxa dhan oo isla socda ay iska caabiyi karto ayay tustaa la leeyahay. Marka Tuso marka warbixin kale oo jawaab u ah taas. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Sahyuuniyadda ay markaa ka caajistay inay wax samayso oo ah ujeedooyinkoodii inay gaarto umaysa suuragelin u dhah. Been waa waxay sheegayaan, way u suurageli weyse ahdaaftii dagaalka ay u bilowday, way u suurtageli weyse. Waxaysan filaynaa meesha uga soo baxay kadib ay carartay, naga joojiyo dagaalka ay bilowday. Waa sugaynaa yiri, haddana waa isku soo laabanaynaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Iiraan oo raalli garaysay nimankii Qadariyiinta ahaa, maadaama xalay weerar ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ee la yidhaahdo Al Cuday.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, galab wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, galabnimo Talaada ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa, sidaa og tihiin, Iiraan iyo Qatar xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimaa ka dhexeeyay. Maadaama Qatar marka ay ka carootay xalay wixii dhacay, ayaa maanta madaxweynihii Iiraan iyo rag kale iyo kulli way u soo hoydeen. Waxay idhahdeen, "Naga raalli ahaada, nimankan Maraykanka madax xanuun nagu ridaa, rabnay inaan meesha nagta uga saarno, adinka idinma soconin, raalli ahaada." Qatar fiiri, waa midda hadda dowr ka ciyaartay xabad joojintan. Trump waa og yahay, moogtahay, Trump wuu og yahay Iiraan inay Qatar ay isku fiicnaayeen, ay qalad ka gashay, aysan hadda war ka diidi karin, wuu ogaa. Marka wuxuu la hadlay isaga Netanyahu, wuxuu yidhi Iiraan inaa ogolaysiinaya Qadara loo maraa. Amiirka Qatar uu soo wacay, wuxuu ku yidhi xabad joojin ninka Netanyahu la yidhaahdo waa diyaar ee Iiraan ka soo dhammay si dagaalka nooga joogsado. Qadariyiintii marka iyagiyaa wacay Iiraan. Marka mogtahay Iiraan marka way ka xishoonay markan nimankan hadday qalad ka gashay, waddankoodii ay weerartay, maaragtay, way xanaaqsaneed Qadar. Qadartii oo xanaaqsaneeda marka waxay ka dalabtay inay xabad joojin qaataan si waxa kan loo joojiyo. Iiraan marka waxay ka ogolaatay xabad joojinta Qatar oo dhexdhexaadinaya. Trumpna wuxuu la soo hadlay amiirka Qatar, sidaasay marka ku dhammaatay. Marka waxaa usoo hartay midda labadooda ka dhaxaysa. Haddaba telefishinka Aljaziira marka wuxuu muujinayaa Iiraan inay raalligarayn madaxweynaha usoo dirtay. Madaxweynaha Iiraan ayaa la hadlay amiirka Qatar, wuxuu sheegay inay markaa aada u qadarinayaan taageerada iyo waxa ka dhexeeya xiriirka, wuxuuna u sheegay inaysan iyagu weerarkooda ujeedadiisu ahayn inay bartilmaameydsadaan Qatar, balse ay ahayd inay Maraykanka iska dhiciyaan. Arrinku hadduu meesha gaarayna, raalli ahaada walaalayaalo, cimaamada idin saarnay, rag maaragtay muhiima agteena ka tihiin. Waa tii Qatar xataa ay dhehaysay siyaadadeena iyo qarannimadeeda meel loogu dhacay, Qaramada Midoobay warqad u qornay. Haa, marka hadda waxaa leenahay waa raalli ahaado, Ameerikaankana na wareershaan nagta ka saarnee, marka raalli ahaada dheen, mar dambe idinma soo noqonayn, xataa haddii dagaalku dib u bilowdo idinma soo soconay dheh, meelahan kale aan ka adeeganayna, saldhigyadan kale iyo meelahan kalean nagta ka saarayna. Marka niman saaxiib baa nahay, walaalaa nahay, marka meesha raalli ahaada. Saasaa lagu kala baxay. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor. Sidee u aragtaan videogan la isku soo dubariday ee Aljaziira ay Talaabiib ku qortay oo sidaa u baaba'ay? Isbarbardhig ku sameeya. Gaza ma is leedihiin Ilaahay waa u aarguday?
Weliba meesha looga aarguday fiiri, waa meeshii maskaxdii iyo amaradii Gaza lagu burburinayay meeshay kasoo baxayeen waay, Talaabiib Alkubra. Barnaamijkii waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.